Shacabkii Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kana sii horeysa maalmo ka hor isla deegaanadaas hoostaga maamul goboleedka Galmudug afar qof ayaguna asal ahaan ka soo jeeda deegaanadan lagu dilay. Labada dhacdoba runtii laba dhacdo oo laga qoomameeyay ahayd, aada looga naxo, dad birmageyda ah oo aanan waxba galabsan, siyaasadna aan shaqo ku lahayn, degaanadii ay u dhasheen iyo guryahoodii ooga cararay nabadgelyo la'aan. Degaanada kale oo shacab Soomaaliyeed uu leeyahay, dadku dal shisheeye ma tagine, degaanadoodii iyo guryahoodii waxa waaye nabadgelyo la'aan ay uga tageen. Degaano kale oo isla dalka Soomaaliya ay xuquuq u leeyihiin oo shacab Soomaaliyeed oo walaalahooda ay joogaan, sidii ayagaba shalay loogu soo magangalay ay dad u badbaadiyeen, ayaa ayaguna waxa waaye duruufta dantu ee badday inay degaanadaas inay tagaan si ay ugu badbaadaan in lagu waxyeelay. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii labada dhacdaba, tan ugu dambeysay xalay dhacday saakay, dhammaan madaxda ugu sareysa ee maamulka, tii hore iyo tanba waa kala hadalnay. Runtii sidii wax u dhaceen bay noo sheegeen, ayagoo muujiyey inay ballan qaadayna in la dabageli doono dadkii ficiladaas ka dambeeyey lana soo qaban doono. Runtii annagoo marka aan shacab Soomaaliyeed ka kala saarayn, reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, mas'uuliyiintooda iyo shacabkooda, qof Soomaali ah deegaankuu doono ha ahaado, ha ka yimaado, cidduu doono ha ahaadee, reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay waxaanu mas'uul ka nahay shacabkaas Soomaaliyeed. Marka aan hadlayno kama hadlayo qof degaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo keliya. Marka aan idaacado soo hor istaagno, marka aan dan Soomaaliyeed ka hadlayno, qofka Soomaaliga aan u hadlayo waa ninka laga soo bilaabo waxa waaye cirifka ugu dambeeya waqooyi ilaa cirifka ugu dambeeya ee koonfur ee Soomaaliya ku yaalla Jamhuuriyadda. Annagoon kala saarin baan xuquuqdooda aan u doodnaa, difaacooda aan u taagannahay. Aad baan oga xunnahay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, dad juhalo ah oo haddii maanta la weydiiyo la yiraahdo qofka kan maxaad ku disho uu kuu geystay, aanan ka jawaabi karin, macnaha waa inuu dhibaateeyo. Runtii dhibaatadaas haddii aanan laga hortegin, ka shacab ahaan reer Galmudug iyo ka maamul ahaan aan laysa kaashanin dadkaas in laga hortago ee dhibaatada wado, runtii waxay abuuri kartaa isnacayb iyo khilaaf iyo waxyaabo hore looga soo gudbiyo shacab Soomaaliyeed ay ka tiiraanyeynayaan, ka qoomamaynayaan inay xitaa dhacdooyinkii wixii dhacay inay naga dhex dhacaan xitaa laga qoomameynayo in waxa waye dadka dib loo xusuusiyo. Runtii ma rabno marka annaga inaan si gaara sida hadda dadkaasi loo beegsanaa in waxa waye inaanan loo arag Koonfur Galbeed. Dadkaas waxay ka dhinteen Soomaali oo dhan ay ka dhinteen. Dad Soomaali waaye, degaan Soomaaliyeed joogay, Soomaali oo dhan ay ka dhinteen. Inta Soomaali ah ee wanaagga jecel waxaan ka rajaynayaa in loo kaco, la garab istaago dadka, kuwii qaldanna in la celiyo, ninka dulmanna waxa waaye in la difaaco, xuquuqdiisa in la siiyo biidni illahi alkariim. Intaasaan maamulka Galmudug ee mas'uuliyadda ay ka saaran tahay, siday annagu ay mas'uuliyad nooga saaran tahay inaanu badbaadino hantida iyo maalka iyo nolosha shacabka Soomaalida ee deegaanadeena ee Koonfur Galbeed ku dhaqan, ayaa ayagana waajib wuxuu ka saaran yahay. Dad gaara inay ilaaliyaan kama saarna, wuxuu waajib ka saaran yahay laga bilaabo waxa manoolaha oo waxa dhagaxa ugu yar, dhirta, xayawaanka iyo shacab marka loo tago, mas'uuliyadda waxay saaran tahay maamulka meeshaas ka jira siday u badbaadinayaan. Insha Allah wixii tallaabo ay qaadi lahaayeen ayaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaana rajaynaynaa intaana waxa waa arrinta tan inaana la sahalsanin. Dadkii ka dambeeyey annaga waxa weeye, dadkii ka dambeeyey waxa weeye ayaanu codsanaynaa maamulku inay baaris ku sameeyaan, waxa weeye cadaaladana la hor keeno. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu nagu yiri: walaa taziru waasiratan wisra ukhraa. Qof bini aadam oo aan waxba kuu geysanin, qof kale dhibaato uu kuu geystay inaad asaga markaa aad ku waxyeelayso, runtii Ilaahay waxa waa diiniyan ayay mamnuuc u tahay. Marka la leeyahay qiil laga dhiganayo oo laga dhiganayo waxa waaye Shabaab baa deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Shabaab Koonfur Galbeed kama soo jeeda, Shabaab Soomaali oo dhan bay ayay ka soo wada jeedaan. Shabaab qabiil ma laha, degaan ma laha. Waxa weeye waa marka in wax gaara marka waxaa si ummadaas loo banaysto waxyeeleyntooda, marka wax aysan galabsan inaanan marmarsiyo looga dhigan. Waxaan ka codsanaya marka maamulka siday hadda inoo ballan qaadeen oo mas'uuliyiintooda markaanu la hadalnay in arrintaasi wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxay doonaan ha ahaadaan, deegaan walba ay joogaan, meel walba ay joogaan, Soomaaliya dhibaato inta idin soo gaartay ayaa idinkaga filan. Intaad idinka isgaarsiiseen iyo intii meel waxyaabo kale idinka soo gaaray waxba ayaa idinkaga badan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan inay isbahaystaan, wanaag.
In laga wada shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, in la adkeeyo amniga, in laga shaqeeyo. Ninka Soomaaliga ah ee degaan kale ka yimid, degaankaaga kuugu yimid, kula degani, waxa waaye wuxuu kaaga sokeeyaa ninka kula dhashay ee meel kale adiga aadan joogin ku sugan. Waxaa kaaga sokeeya ninka walaalkaaga ah, dariskaaga ah, gurigiisa gurigaaga iska soo horjeedaan, dan shaqo isugu kiin jirto, ganacsi isaga kiin dhexeeyo, kaas ayaa kuu walaala. Kan kaa maqan adiga hooyada ay aabbahay dhashay ay dhaleen oo degaan kale, meelo kale, wadamo kale jooga, waxaa kaaga soo dhow kan walaalka ah, waxa weeye oo aanan kula dhalan laakiin dariska kula. Marka insha Allah waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed waxaa midnimadooda inay ka shaqeeyaan, amni inuu ka shaqeeyo. Soomaali maanta dhibaato uma yara, dhibaatada haysato un ayaa waxaan Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ka saaro in dhibaato kale shacabka hadda loo horseedo. Waxa weeye wax walba si sahla ayay ku bilowdaan, balaayana waxay leedahay ka hortag un bay leedahay, dabaqabashadeeda aad bay u adag tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka reer Galmudug ee deegaanadaas mas'uulka ka ah, ummaddaas walaalahooda ah ee la joogta, in waxa waye badbaadadooda iyo mas'uuliyaddooda ayaga ayay saaran tahay, sida annaguba ay mas'uuliyad nooga saaran tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada aan joogno. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah intii marka dambiilayaasha dembigaas sameeyeyna in sida ugu dhaqsaha badan waxa waa in gacanta lagu soo dhigo, ay cadaaladana la hor keeno insha Allah. Taas ayaana marka aan.